Isla soo gelaynaa lacag. Horta lacag maxaad ka aaminsan tahay?
Xilliyaba kaloo badan way soo mareen de, oo markaan Yurub imanayay almost meelahan kama sheeg sheego. Saaxiibada fiican inaad samaysatidna shaqa ka horeysa. Dadku inta badan waxay maqlaan saaxiibo fiican samayso, network fiican samayso. Hoş geldin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena Hosow Pro iyo sidoo kale Facebook pagekeena Hosow Pro, dhammaantiin waa salaamantihiin. Sidaa ogtiin, muuqaalkii kan ka horeeyey waxaan sheegay inaan kasoo tagay wadanka Belgium oo aan markaasi imaaday wadanka Turkiya, uu igu soo dhaweeyey saaxiibkay, walaalkay ee ustaad.
Hoş geldin.
Waa igu celisay. Insha Allah muuqaalo iyo meelo kala duwan aan tagi doona idinku soo maqan hadduu Alla idmo. Hadda muuqaalkan koley dhankiisaan maaragtay su-aale iyo waxyaabahan ku weydiin doonaa. Dee su-aalo kaloo sidoo kale isaga ii qabayan haddii ay jiraan, waxaa waa dhankiisa uu igu ballansanaya.
Oo diyaarsaday.
Marka maasha Allah, soo dhawo Warsame, inaan kulana aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Aniga inta aan ku dhowahay iyo Turki waana kaaga mahadcelinaya sidaa ii soo dhaweysay, adigana bal kusoo dhawow.
Asxaabta Hosow Pro, horta asxaab badan baan iskaga mid nahay baan malaynaya YouTube-ka.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad.
10,000 ee qof ee ugu horreeyey ee channelkayga kusoo biiray inay xaggaaga ka yimaadeen bay ahayd. Farxad weyn bay tahay inaan mar labaad aan channelka walaalkay Cusmaan Hoosow. Cusmaan waa dadka dhif iyo naadirka ee Allahu mustacaan shaqadooda iyo howlqabadkooga iyo maasha Allah aadka ugu fiican. Cusmaan, farxad weyn bay tahay inaad Turkiga igu timaadid. In badan baan kaalay kula hadda oo imo imo imo. Maasha Allah inaad hadda timid aad baan ugu faraxsanahay.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay Warsame. Mar kale waan dhowahay insha Allah. Dee meeshan maanta waan ku sheekeysanaynaa su-aalo badan oo waxaa jiro oo laga yaabo adiga inaan toos lagu weydiin oo aniga dhankayga markaa la iisoo mariyo oo la yidhaahdo bal ninkaas odayga saaxiibkaaga maaragtay. Marka insha Allah su-aalahaasna waxaan kaa weydiin doonaa su-aalo kaloo dee ama wada sheekaysi kaloo ku saabsan yani howlahaaga iyo waxaad qabato oo dee waxaad leedahay sheeko unique ah. Ma ogi inaan horena u sheegay xitaa koley markii ugu horeysay muuqaalkaaga aan arkay TikTok aan ku arkay sanadkii hore bilowgiisa meelahaas ahayd aan umalaynayaa. Anigu ah qof kula soo xiriiray, sababtoo ah dee ka sheeka sameeye ahaan waxaa markaas isoo jiidatay muuqaalkii yarka oo TikTok markaas yaa soo dhigtay oo intii yar markaasi noloshaada ama 5-tii sano ugu dambeysay markaas aad kusoo koobtay, taasay ahayd. Marka aniga xitaa waxa in isbaargareeyo aan isiri bal dadkan uu sii gudbiyo, adigana bal maaragtay isbarto wax kala faa'iida. Marka maasha Allah, dee waxaad ka mid tahay yani dadkii ugu faa'iidada badnaa sanadkii 2022-kii maaragtay markaasi aan isbarano, dee aan wada sheekeysano, aan wax qabano.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa mahadsantahay Ustaad Cusmaan. Sharaf weyn bay tahay inaynu mar labaad iyo mar saddexaad ku kulanay. Kusoo dhawow Ankara, kusoo dhawow Turkiya. Farxad weyn bay tahay inaynu ku kulanno. De markii ugu horeysay noqonaysaa insha Allah haddii Ilahay laakiin marar badan inaad soo noqotid insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Insha Allah, insha
Inaan imika saddex wadanna wada tegi doono insha Allah. Turkigan wada joogno, Stockholm waxaan ka qayb gali doonaa Malvisionary labadeedba oo laga soo casuumay. Sidoo kale waxaan wada tegi doonaa Belgium. Farxad bay tahay inaan wadankii Belgium ku wada noqono. Saddexdaa wadan insha Allah intaas waan document garayn doonaa oo waxyaabahaynu la kulanno. Turkigana meelo badan baynu ka tegi doonaa hadday noqoto Trabzon. Anigana laftigayga dawadii aragteen baan malaynayaa, socodkaygu aad buu badan yahay. Ustaadkana hadda socodkii hadda u bilaabmay, maasha Allah. Wadankii misaad hadda degtay sanadkan dhaweyd saddex afar meelahaas baad maraysaa, shan?
Guud ahaan mise sanadkii hadda lasoo dhaafay?
Sanadkii lasoo dhaafay.
Sanadkii lasoo dhaafay waxaan tegay Sweden, Norway, UK, Italy iyo aan u malaynaya
Italy. Netherlandsna de waa jaar.
Kuwaas
Kuwaas tirada kuwa jiraan waa outliers.
Netherland iyo France iyo waan tegay, laakiin kuwaas ma xisaabtano, Waan isgalgalnaa kuwaas, waan kala babaxnaya.
Waa jaar. Insha Allah sanad kale la maro ka wada tagnana waan rajaynayaa meelo kala badan ustaadkana wada tagno. Aad baan ugu faraxsanahay horta channelkaaga inaan kasoo muuqday oo waagaas aan sheekadayda soo duubayay bishii labaad miyay ahayd? Ha, bishii labaad baan idhi bal soo duubo dee bulshadaadan iyo communitygaagan bal wax ku celi. Xataa isma lahayn anigu Effectigaabay ay samaynaysaa. Just waxaan lahaa un u sheego, Allah mustacaan, u gudbi. Then dad badan, walaalo badan bay sheekadii qalbigooga hanatay, walaalo badan baa ila soo xidhiidhay. Then waxay noqotay, Allah mustacaan, marka inaan coursekii develop gareeyo, coursekii sameeyo. Markaan sheekadii sameeyey ay dadku iga socodsadeen, coursekii aan develop gareeyo. Then, Allahu mustacaan, markaan koorsadii adigii aadna markaan community TikTok ka soo arkay bad ay ku jirta sheekadeeda. Then waanagi markii dambe soo wada xidhiidhnay, waanagi kulannay, Antwerp baan ku kulannay. Then waanagi, Allah mustacaan, aad ii sheegtay, ku tiri maadaama dee sheekadan ay faa'iido u tahay communityga, aanu la wadaagno. De waa tan la wadaagnay. And the rest is history, maasha Allah.
Su-aalaha hadda inoo bilaabanayo, Warsame, hadda YouTube aa maaragtay horta aad de soo gashay oo dadka waxaad u gudbisaa xogag fara badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Bal horta marka hore ma islahayd, sanad ka hor oo kale ma islahayd YouTube aad maaragtay sidaad u dhexgali doontaa? Ama yacni waxaan rabaa horta inaan YouTube wax kaa weydiiyo, sideed yani ku aragtaa? Maasha Allah, progressive fiican aad sameynaysaa. Bal YouTube horta iga waran.
Maasha Allah, maasha Allah. YouTube haddaan kusoo noqdo, markii ugu horreysay wax create gareeyey, content create gareeyey, Instagram video baan create gareeyey. Then waan post gareeyey, book summary baan sameeyey, akhriskaygu badnaa, book Limitless la yidhahdo, xaggan igu jiro, 2020 soo baxay baan iyo muuqaalkii ugu horreeyay create gareeyay, Instagram aan geliyay. Instagramkan markaa aad ugu badnaa. Then Instagramka bacdi podcast baan ayaan yidhi waa inaad create gareysaa. Qalab podcast aan soo iibsaday, waa gurigaan iska dhigtay. Waxa wiiga dambaad bilaabay, bisha dambaad bilaabay, kan baad bilaabay, siday iigu socotay, igu socotay. Book la yidhaahdo The Art of War oo nin la yidhaahdo Steven Pressfield oo qoraayo uu qoray ayaan akhriyey. Buuggaas baa markaa boardka iga jafay. Marka wuxuu igu yidhi waa inaad as long aad wax create garaynaysid, creator aad rabtid inaad noqotid, you have to create it, waa inaad fadhiisata. Maanta dad badan oo ina daawanayo muuqaalkiina daawanayo oo real jirta inay creators noqdaan. And creator economyna maanta dee wuxuu sameynaya waan ognahay, ama podcast ha noqoto, ama blog ha noqoto, ama YouTube ha noqoto. YouTube ugu sarreeya video, waayo video waa ka ugu sarreeya. Video wuxuu kuu noqonayaa cod uu kuu noqonayaa, sidoo kale qoraalna kuu noqonayaa. Aniga imika hadda muuqaaladan duubo, team baa jira igala shaqeeya oo muuqaaladayda blog u roga, 1200 erey in ka badan buu noqdaa. Marka dadku way ka faa'iidaystaan. Marka content creation maanta dhalinyarada ina daawanayso, the content creation waa xaggu adduunka tagayo. Isma lahayn marka baraaruga intaa lagama qabin oo isma lahayn. Markaan gudagalay shantii bilood ugu dambeysan hadda momentum samaynay almost 60kii kun waan ku dhowdhownahay hadda, waan ku dhowdhownahay. Communitygiina waxbaad ku celinaysaa, adigii baa koraya mar kastoo aad wax bixisid. Ilaahay muxuu yihi, rasuulku muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, ummadda waxaa ugu khayr badan qofka ugu waxtarka badan ama qofka wax bixiya ee ugu waxtarka badan. Marka markaad wax bixinaysid, information siinaysid dhalinyaradiini, markaa arko intaasoo waxaa jirta, Allah mustacaan, information oo maanta adduunka socdo ka maqan. Markaa sideebad bulshadaada iyo communitygaaga wax u gudbinaysaa? Marka taas ban ayaa igu dhiirigelisay, ilaa haddana aan isleeyahay YouTube wax kusii gudbiyo oo wax kusii samee.
Waxaad usoo guurtay wadankan Turkey, inkastoo aadna kama maqnayd oo Nairobi meelahaas dhulkii aad tagtay. Marka maxaad ku dooratay? Maxaa soo guurtay?
Wallahi ustaadi, waa su-aal aad u fiican. Turkiya waxaan soo guray bishii saddexaad 2022. Waxyaabahan horta aadka ugu soo guriyay, horta waxaan aad u jecelahay xorriyadda, waxaa la yidhaha freedom. Maybe malaha way yarta intaan gurigeygan Turkiga joogay hadda bil isku xigto oon joogay, intaan aan joogay aad bay u yareyd, inkastoon hadda qorsheynayo. Aad baan u safrayo, dee meelo badan baan kala tegay oo kala duwan. Inkastoon East Africa hadda ku maqnaa. Marka Turkiga sababta ugu soo guray ko waxaa ka mid ah diin. Waa meel aad shantaada waqti masaajidka ku tukan karaysid. Masaajidkiiba, Allah mustacaan, ku dhow, waa kow. Ta labaad eed, Allah mustacaan, Oo weliba isku dhow dhow.
Weliba isku dhadhow. Masaajidka ku dhow, masaajidka loona sii dhow yahay.
Masaajidka loo sii dhow. Xaggan haddaa u kacno, halkii malaha 100kii mitirba waxa ku yaala masaajid baa ku yaala. Dhinac kastoo u baxday 100kii mitir masaajid baa ku yaala. Taas ba ayaanu doortay. Laba, ganacsi, Allah mustacaan, waa meel central ah oo maanta aad intaasoo ganacsi ka create garayn karaysid ama fursadooda ka create garayn karaysid. Yurub markaan deganaa, Belgium aan deganaa, dee shaqo aan ka shaqaynay ma jiraan aan ka shaqaynay. Shaqadeedu waa online kabeed ay waxay ku jiraan. Marka fursadaan ka dhex arkay, Allah mustacaan, waddankan aan ka samayn karayo ood waxaan ka create garaynaa ashqaraad. Sidoo kale insha Allah hadda Ashqaraar Hargeysa waan create waan samayn doonaa oo suudadka iyo waxyaabahaas baan, Allah mustacaan, iibinaa. Dadkiina aan arag ashqaraar.com haddaad tagtiin waad ka arkaysaan. Belgium waa waddan aan jecelahay, waa my second home. Laakiin waxa ugu weyn ee aan odhanayo waa inaan adu comfort zone kaga challenge gareeyo iyo fursado kale oon gaari karayo inaan gaadho.
Warsame, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan usoo leexanaynaa dhanka iyo de howlahaaga. Haddii hadda lagu yidhaahdo kuley waxyaabo badan aad qabataay oo maaragta isku darta, laakiin guud ahaan un muxuu yahay yacni sectorka shaqada aad qabato magaceeda muxuu yahay hadda?
Shaqadan qabto, sayidii, waa digital entrepreneur baan ahay. Hadday noqoto aniga waxayga oo dhan waa dunida online-ka. Income iga soo gala intan dukaan ii furan, Allahu mustacaan, hadda inkastoo nimika meelo badan aan furayno, xaggan Istanbul aan mid ka waxayna, xagga kalena aan ka furayno, inta badan mostly incomekayga wuxuu ka yimaadaa waa online. Onlinekaas baa kala baxa. Marka e-commerce buu kala baxaa, affiliate buu baxaa, content creation buu baxaa, sidoo kale wuxuu baxaa digital products buu baxaa. Marka sources of kaa kala duwan ban ayaan income ka sameeya, aanan ka kala shaqeeya, Allah mustacaan. Marka shaqadeeda waxaan odhan karayaa Digital entrepreneur ha, iyo content creation.
digital entrepreneur. Haddii la yidhaahdo, yani qof hadda hadduu isweydiiyo digital entrepreneurshipka xaguu ka bilowdaa? Yani ilaan wax walba meelaa laga bilaabaa mugto.
Onlineka lacag laga sameynaya haddaad maqashid, kow, inaad xirfad iibisid; laba, inaad product iibisid; iyo saddex, application ama website; iyo mid afraad, content creation ood adigu ku jirtid oon anigu ku jiro, dadka daawanayo contentka freega valuega balka soo gelisid dadka daawanaya. Marka afartaa qaybood bay noqonaysaa. Marka afartaa darajo sidee buu qofku ku tegi karaya? Kow, waxa uu koowaad u baahan yahay waa skill. Maanta haddii aad samaynaysid, hadduu qofku rabo inuu sameeyo e-commerce industry oo kale inuu barto, kow waa inuu xirfadda barto. Xirfadda maxay noqonaysaa? Kow, xirfadda product, inaad product soo heshid. Xirfadda labaad, inaad garanaysid sidee website loo sameeya oo proper website ay samayn kartid. Xirfadda social media inaad barataa, data analysis waa inaad barataa, sidoo kale waa inaad barataa. Waxaasoo dhan baad baranaysaa. Xirfadahaas markaad baratid ayaad ka samaynaysaa, Allah mustacaan. Laakiin xirfad la'aan oo online-kan waa xirfad xirfad la'aan wax uga samaynaya, taas waa iska ciyaaraysaa.
Haddii aan ku weydiiyo, marka laga soo tago buwaagta, dhanka aflaamta, filmaan ma daawataa?
Ha, waan daawada, inkastoo ku badnayn oo malaha mar bishii, laakiin marmar filmaanan qaar u jeclaha jirta oo Ottoman Empire oo series oo ku jira, Allah mustacaan, Netflixka. Film kale oo isna waxaa jira aan aad u jeclahay oo la yidhaahdo Pursuit Happiness baan malaynaya, Will Smith uu matalay iyo kiisa yar, qofkii entrepreneur ee hustle garaynaya ee challenge-ka maraya.
Marka dhanka buwaagta aad ka akhriso ayuun baadna haddana filmaantana aad
Ayaan doorta, ha. Marmar way dhacdaa aan ka baxo oo aan ka yar baxo, laakiin inta badan, Allah mustacaan, kuwaas baan jeclaa, bugaagta entrepreneurshipka ama challenge ka hadlaya, wax challenge ka hadlaya waan jeclahay.
Aad iyo aad. Warsame, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xoogaa yar inaan sheekada kululeysano, maaragtay, waxaan isla soo gelaynaa lacag. Horta lacag maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi lacagta waa hadba sidaad indhahaad ku eegaysid. Run ahaantii lacagtu waa shay, waa qiime. Qiimahaasna noloshaada qiimay ku kordhin kartaa, laakiin qofnimadaada ma qeexi karto. Lacag waa value, waa qiime, waana wax nolosha fudaydiya oo kuu fudaydinaya maanta, Allah mustacaan. Haddaad lacag haysatid, waa yaraanaya walwalkaaga, waa yaraanaya, Allah mustacaan, waxyaabaad ka fikiraysid. Xilligaad doontid baad, waxaad doontid baad samayn kartaa, meeshaad doontid baad tegi kartaa, waxaad doontid baad ayaad qaban karaysaa. Kama walwalisid maanta biil, kama walwalisid maxay, kama walwalisid waxaas. Marka lacagtu waa wax aad u fiican haddii xagga wanaagsan loo isticmaalo. Aakhiradaadana meel fiican bay ku gaarsiin kartaa, adduunyadaadana nolol fiican oo faalala oo fiican oo aanan diiqad ahayn. Inta badan mushkiladaha ugu badan ee biniaadanka soo challenge karaya waxaa ka mid ah in, Allah mustacaan, uu wax yaraado, wax yaraan yar inay jirto. Markay wax yaraantu jirto, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka magan galo, "Allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqri" buu ayuu yidhi. Marka inaad Ilaahay wax fiican weydiisato, aana dadaashid oo wadadeeda ku dadaashid, lacagna aad samaysid, way ku qurxinaysaa, ustaadi. Marka lacagtu qofka way qurxisaa. Hadduu roobku ku dao dhul caradiisu fiican tahay, dhulkaasi doog buu soo saaraya. Laakiin hadduu roob ku dao laamiga, maxaa ma soo saaraya? Marka haddii aad qof fiican tahay ood lacag fiican lacag heshid, bulshadaadi waxba taraysaa, faamilkiina waxba taraysaa, adigu naftaadi waxba taraysaa. Marka lacagtu wax la sharaysta ma.
Lacagtana yani wadada ugu fiicneed aad u isticmaalaysaa.
Wadadii ugu fiicneed baad isticmaalaysaa, waad ku cibaadaysanaysaa, waxbaad ka bixinaysaa, meelaha Ilaahay jecel yahay baad ku tegaysaa, masaajid baad ku dhisi, masaakiin baad ku caawini, waxaasoo dhan baad ku qab. Markaasaa markaad wax bixisid aad dareemaysaa, markaas baad dadka ducadoodii hananaysaa. Marka qof kasta oo yar oo maanta lacagta fikir kale qaldan ka haysta, lacagta Ilaahay, Allahu mustacaan, way kuu dhaweynaysaa haddii aad xagga wanaagsan u isticmaasho. Dad badan oo xagga kale u isticmaalina way jiraan, laakiin adiga niyadaada. Marka ustaadii, lacagta waa wax aad u fiican, waa wax wanaagsan haddii aad xagga wanaagsan inay hadaf kuu noqoto ma. Oo maanta haddii aan idhaahdo aan tegayna imika, waxaan tegaynaa, gaari baan qaadanay, then waxaan tegaynaa, Allahu mustacaan, Istanbul oo kale aan tegaynaa. Gaarigaan qaadanay Istanbul, inaan gaarigaa shidaal ku shubano Hadafka maaha, hadafku waa inaan Istanbul tagno, laakiin shidaalka ma maarmino. Marka lacagtuna waa sida shidaalka oo kale. Lacagtu waxay ku geynaysaa meelaha riyooyinkaaga iyo hididiilooyinkaaga iyo himilooyinkaaga ay yaalaan. Marka qof fiican uu Ilaahay wax fiican siiyey waa janno janno ku
Maasha Allah. Warsame, weli lacagtii aan joognaa. Su-aashan waxaan u malaynayaa Bashaar Dheerena waan weydiiyey. Waxaan rabaa haddii ay jirto inaad ii sheegto maalin aad wax aad u muhiim ah aad u baahnayd oo weliba qiimo yar jooga lacag ahaan markay noqoto, laakiin aad heli weyday oo aad la ciishootay, haddii ay jirto.
Waa su-aal aad u cajiiba. Inaan fikir dheer galo dib u baxay ayuu dhaca. Challengeyo badan baa jiray. Markaan 18 jir ahaa, maalin dhaweyd muuqaalan kaga warramayay Boran Book Fair markaan joognay ayaan uga warramayay dhalinyaradii meeshaas isku timiday, nacam, waxyaabaan kasoo shaqeeyo. Marka gaari baa jiraan ka shaqeyn jira, gaari weyn oo ayaan dilawarkaan jiray 3 sano nolosheeda kamid ahaa. Waxaa igu dhacday anagoo gaarigaa wadna ayaa waxa dhacday in rarba la waayaa dhacday oo muddo dhulkii iska bisaarad noqdo. Dee dhulkii gaarigii rar baan usoo helay. Rarkaa markaan usoo helay, gaarigii baa kana kaa ku dhaqaaqo. Bayteriye bowan waayeba, laba bayteri ayaa iga sii daayay, gaarigii baa iga bilaa bayteriya noqday. Jeebka waxba kuma hayn oo markaa shilimaadkii ugu dambeeyey markaas bay moogtahay. Xiliyo bakaloo badan way soo mareen de, oo markaan Yurub imanayay almost meelahan kama sheeg sheego. Waxaan ku imid tahriib, waxaan soo maray Libya, Ethiopia iyo dhinacaas baan soo maray. That was so challenge, challenge-yadii ugu adkaa nolosheedii soo maray ayay kamid ahaayeen. Kulamana talinayo qof dhalinyaro inuu xaggaa soo maro. 4 bilood oo nolosheeda kamid a, marmarka qaar baan hal waqti iyo half biyaha cabi jirnay oo half biyahan yar oo haafa 24kii saacadood soo wareega. Buur baan dhex gelaynay, guri la galay, waxaas meel isku xareeyay, ciyaar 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 baa ahayd. Markaas dadku vampire u ekaadeenoo labada dhabad markaas.
Marka waa maaragtay de waa ma soo qabqaban karaysid waa.
Way badan yihiin wallahi da, way badan yihiin. Waxa Warsame kaa dhigan odhan karayaa oo ku soo shiilay oo kaa dhigay maanta qofkaa tahay waa challenge-yadii aad soo martay, waa challenge-yadii aad soo martay aan soo odhan karaya.
Su-aal ku saabsan xiriirka dadka, yacni asxaabtaada kuu dhow maxay saameyn ku yeelan karaan noloshaada?
Wallahi that's great. Haddii in podcastkan aad wax kala bixi lahayd, midaad kala bixi lahayd waa midan, midda nolosheeda bedesho waa midan. Arrinkaas wallahi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Noloshaada waxaa la yidhahdaa waxaa saameeya shanta qof ee kugu hageeraysan baa saluugiyaadkaaga. Sawir baan arkay maalin dhaweyd aan Instagram ku arkay. Sawirka wuxuu ahaa nin iska caadiya, niman suudhar xidhan ayuu soo garab istaagay isagoo garan xidhan. Then kabacdi isagii suud xidhan bas arkaya. Mid baa suud isagoo xidhan buu asxaab kale dhex tegaya, wuxuu arkaya asxaabtii ka dhacsan. Sawirka meel baan ku arkayay, waa soo qaban lahaa insha Allah.
Waa sawir cajiib ah walahi.
Marka waxyaabaan ku arkayay, saluugiyaadkaaga wax jaangooya waa dadka saaxiibada. Haddii dadka saaxiibada ay yihiin dad hard workers ah, dad aakhiradooda u shaqaynaya, dad dadaalaya, dad rabo, dad aggressive ah oo noloshooda progress samaynaya, adiguna noloshaada progress baad samaynaysaa. Waxyaabihii ugu waaweynaa, ustaadii, 2018kii markaan isbedelka samaynayay, noloshayda isbedel ku sameeyey, waa asxaabtaydii baan bedelay. Dadkii aan la joogay ee igu hageeraysanaa maaha inaan nacayb iga tahay, laakiin waxaan rabaa horumar, waxaan rabaa inaan meel gaaro, waxaan rabaa inaan aakhiriya adduunba aan progress sameeyo. Marka taasna kuma siinaysa asxaabtaada iyo kuwa meeshaad ku dhex jirtid, waxaa ku siinaya asxaab kala duwan. Marka markasta waxaan isku dayaa inaan bulsho kasbado, inaan dad dhex galo, inaan dad barto. Caadi ahaan dadka anu waxaan ahay, dadna waa introvert, dadna waa extrovert.
Extrovert, yeah.
Marka anu introvert baan ahay oo inta badan waxay, Allah mustacaan, igu tahay inaan dadka si fiican u sheekeysano, laakiin waa wax aad baranaysid. Book baa jira la How to Win Friends and Influence People. Wax adigu aad haysatid malaha one key information uu qof saaxiibka ay hayo ayaa your entire life bedeli kara. One key information keliya oo kuu sheego qofkaasi ku dhaha niyo saa siyaasa ma samaysid ayaa noloshaada dhan bedeli kara.
Tusaalaha sawirkaa soo qaatay waa cajiib, iyo weliba dee in muhiimadda ay leedahay asxaabtaada, weliba kuwa kuu dhow, isbedelka ay ku yeelan karaan ama saameynta noloshaada ay ku yeelan karaan. Marka markay noqoto bedelidda asxaabta, laftirkeeda waa challenging, sababtoo ah taas adigaa go-aansaday, laakiin dadkaa kale ma ogo. Dee qofna wuu kaa xanaaqi karaa, mid wuxuu leeyahay wuu isbedelay, mid wuxuu leeyahay maaragtay de wuu xumaaday, xiisool uu ahaa, laba wajiilo ahaa. Yacni dadka Dhankoodana koley waxbaa kaaga imaanayo markaa ku jirtid yani processkaas oo aad isbedel ku sameynayso. Sidee markaa oo aad isdhihi kartaa marka isbedelka marka adiga aad sameynayso oo adigana aadan yani ugu muuqanayn, ilaan muhiimadaada maahan adigaad meel isla doonaysid, qofkaas kale meesha adiga aad joogtay oo kale uu joogaa, laga yaabaa fikirka iyo sida adiga aad yani aad istiri oo kale inaysan ku dhalanin isaga. Marka si isagana uunan isugu arkin dee waxa wasaqda oo aad ka cararaysid oo kale, yani habkee ugu fiican marka in adigana aad boodo dee meel kale aad gasho, dee dadkiina ay ku arkin qof oo maaragtay ama danaysta ama maxay aadan ku yani?
Horta waa muhiim weyn taasi. Markaad isbedel samaynaysid, it is so hard. Waxyaabaha note-ka igu qornaa noloshayda waxaa kamid ahaa inaan weliba labadii sane ugu horreysay qortay, meel ku qortay, inaanan meel aanan islahayn meesha korriima kaaga baxaya ama meel isku min asxaabtaada maaha inaad necab tahay. Qofna qof ma necba, laakiin I want to grow, I want to inaan qof ka duwan qofkan aan raba noqda. Marka taasna maxaan ku helayaa? Inaan wax akhriyo, inaan asxaab cusub samaysto, inaan community raadiyo, inaan, Allah mustacaan, aggressive noqdo, inaan fadhiyo, inaan shaqeeyo, inaan waxaas oo dhan qabto. Haddii aad asxaabta ku dhex jirtid, wax walba caadi ba iska noqonaya. Midda kale, nafta iska jecesha inaad meelaha yara shaxshaxdid oo meelaha iska yar fadhiisatid oo asxaabtii Aad soo xalisid.
Dopamine-kaaga aad soo xalisid.
Way jecel, naftu way jeceshahay, way rabtaa, laakiin waa adag tahay, waa adag tahay, waa adag tahay, waa adag tahay. Qofkan kale ma necbid. Markaad u tagtid, aad aragtiin, waad la sheekaysanaysaa, Allah mustacaan, waqti yar waad la qaadanaysaa. Marka qaacidan isticmaali jiray maxay ahayd? 3 minutes rule. Markaan qofkaa sheekaysanna, asxaabtayda sheekaysana, maahan inaan necebahay. Hadduu horta wax iga baahdo, waxaas oon qaban karay, waxaas waxaan qabanaya karaya tahay, 100 percentage baan la qabanay. Laakiin hadday noqoto wada sheekaysigii iyo laakiin isku kulankii iyo isku imaanshihii waxyaabihi, 3 minute rule baan samayn jiray. 3 minute baan la joogay, 3 minute ka bacdi waxaan odhanaya, Allah mustacaan. Marka book baa jira xaggan dambe inaga yaalo, Compound Effect la yidhaahdo. Asxaabtaada saddex baad kala qaybinaysaa. Three ka mid a asxaabtaada waa inay dad kaa hooseeyo communitygaaga aad wax ku celinaysaa ha noqotaan. 33 ka midina waa inay noqdaan dad aad isku level tihiin oo haddaad wada koraysiin. 33 ka midina waa inay noqdaan dad kaa horeeyo, Allah mustacaan, sare kuu qaaday. Laba anigay badbaadiy: asxaabtayda aan leeyahay iyo wax akhriska. Marka haddii aan nidhi asxaabtu waxay noqon karaan caradii, wax akhriskuna wuxuu kaa dhigayaa waa wixii lagu beeraya meesha la gelinaya. Marka saaxiibku yuu noqon karaa? Saaxiibku videogana daawanaysid buu noqon karaa. Saaxiibku maaha keliya saaxiibadan kula jooga. Saaxiibku TikTokyada daawatid buu noqon karaa. Saaxiibku Instagramka dadkaad follow garaysid buu noqon karaa.
Shaqadaadu noqon karaa.
Saaxiibku shaqadaadu noqon karaa. Haddii diintii wixii ugu weyneyd uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam leeyahay, eeg, ma garanaysa, saaxiibka fiican wuxuu la mid yahay buu yidhi, waa sidii qof cadar iibinayo kale, meherad cadar haysta. Meherada cadarka uu haysto, cadarkaas ama uu ku marinay, ama udgoonkiisaad ku raaxaysan intaad la joogtid, ama waxbuu kugu tari, inuu sidaba wax kaagama maqnaanay wanaagiisa isagu leeyahay. Saaxiibada fiican inaad samaysatidna shaqaa ka horeysa. Dadku inta badan waxay maqlaan saaxiibo fiican samayso, networka. Waxaad u baahan tahay inaad naftaada kasoo shaqaysid intaanad network fiican samaysan, waayo
Saaxiibka aad samaysan doontidba inuusan ku arkin kuwa kasoo tegay oo kale uu ku arko dee qof oo
kuwa kasoo taga Ha, qof waxsan. Marka shaqaa ka horeysa intaa gap baa jira udhexeeya. Gapkaasna muxuu noqonayaa? Inaad adu wax soo akhrisid, inaad soo kortid, inaad shaqo soo qabatid, inaad portfolio soo dhisatid, inaad aggressive noqotid, inaad talooyin weydiisid. Maaha keliyata inaad fariin baahiyo dheer ku dhistid, inaad ku dhistid waa nin sidaasaan ahay, meeshaad soo martaan soo maraya, waxaaba rabaa inaan qabto saas iyo saas, maxaa tala igu daraysaa? Ma garanaysaa? Inaan noqon, Allah mustacaan, saaxiib baahi. Xiriirka baahida ku bilaabma inta badan ma sii socdo. Marka asxaabta inaad dhisanaysid waa inaad one of them noqotaa. Haddii aanad one of them ahayn, waxa kugu dhacaya hoos u dhac, waayo shaqadii caadigahayd baa soo qaban doonta, shaqadii caadigahayd baa kaa maqan.
Shortcut raadinaysaa.
Laakiin Ha, shortcut baad raadinaysaa. Marka saaxiibka intaan samaysan waxaa u baahan tahay inaad adigu buug la soo saaxiibtid, wax soo akhrisid, soo kortid, wax shaqo soo qabatid. Dan, Allah mustacaan, saaxiibtinimaduna waxay noqon kartaa muuqaaladana daawanaysa oo kale. Qofkaad imika daawanaysid, talooyinkiisa iyo fikradihiisa iyo wixiisa qaadaysid. Anigu mentors baan leeyahay. Qof kastoo buuggiisa akhriya mentor buu yahay, macalin buu yahay. Qof, Allah mustacaan, waxaad fikrad ka qaadaysa weyn. Qof kastoo fikradaad ka helaysa, Allah mustacaan, mentor buu ku yahay.
Warsame, aad iyo aad umahadsan tahay. Maaragtay dee muuqaalkana dadka waxaan u malaynaya
Ustaadka channel waan wareysanayaa isagana, insha Allah, channelkayga daawan.
Insha Allah, xagga maaragtay markaasi sheekadaasna aad ama wareysigaasna aad ka heleysaan hadduu Alla idmo. Muuqaalkan intaasna kusoo gebgabeynayna insha Allah dee.
Assalaamu
Muuqaalka xigo.